Dhaayihii kuwarka wana dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waana fiyaaye axadi meelma dhigana, waanigan dhaqaaqo axadi meelma dhigana. Dhagahaaga nuguliyo dhibya rantadalku waa midaadu dhalatee, mawla kuma dhantaalino garadkaya jooga dhaayahayga deeqe. Dhaaye kuwarka wana dhaxal u yeeshe.
Inkastana aqoon aanan u hayn, laakiin aan miidiyahana ka maqlay dabcan gabayo uu tariyeyna aan dhegaystay, murti badanna xambaarsan dabcan. Oo caawa suugaan haddii definitionkeeda ani la weydiin lahay caawa ka hor ma sheegeen, maanso haddii la weydiin lahaana maanan sheegeen. Haddana waxaan sheegtaa inaan wax sameeyo, dee gabyaa mihi dabcan, gabyaa weyn mihi, laakiin waxa waan isku dayaa haddii laakiin definitionkeeda caawa ka hor la weydiin lahaa waxba kama garteen. Eray kalaa jiro oo waqti hore aan ka faa'iidaysto. Maansadu waxaa weeyaan buu yidhi hiba keenta iyo hidde keenta iyo himilo keenta, waa inaan BBC da ka dhegaysanayay. Dee dabcan suugaan caawa waxba ka sheegi maayo, isaga hadalka dhameeyey, laakiin waxaan bal isku dayayaa laba ama saddex gabay, inkastoo waqtigu aad inoogu yar yahay, inaan waxii aan ka gaarsiin karo halkan aan ka idhaahdo. Kolkaad horta gabay aad samaynaysid waxaa loo baahan yahay inuu wax kaa keena ayaa loo baahan yahay, ee inaad ka samayso un maaha. Gabayguna asalkiisaba Soomaalida mansabka uu ku lahaa ninba aada u tilmaamay raggii hore gabi jiray ee Soomaalida ka mid ahay. Wuxuu yidhi: xubin rag isugu waajaha haddaan xayga ka caddeeyo, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray buu yidhi. Raggii hore gabi jiray mid ka mid a ayuu ahaa. Marka gabaygu Soomaalidu markii hore laba unbay u qaybsan jirto, gabay qaad iyo gabay qayb unbay haayeen. Oo dee tusaale ahaan haddan tusaale kooban haddaan idin siiyo, af Soomaaliga 72kii baa la qoray, laakiin gabayga Soomaalidu intaa uu ka facwan yahay. Raage Ugaas iyo Faarax Wiilwaal iyo raggaasi gabayaashood wayna soo gaadhin. Waxa qoraalna ma jirin, buugisina ma jirin. Waxay nagu soo gaadhay keliya tay wuxuu ahaa Soomaalida ayaa gabay qaad iyo gabay qayb u qaybsanaydo. Ninka hadduuna gabay qaybsanayn dee nin jiraba uun ahayn. Marka gabayga dabcan gabayaal fara badan baan hayaa, laakiin gabay aada u dheer ayaan halka ku hayaa oo la yidhahdo dhinaca tahriibka aan kaga hadlayo, laakiin hadda waxaan jecelahay inaan soo kokoobo. Marka waxaan gabayga waa kane ha laga qabto dabcan, hana laga raalli hado, waa habeen, waqtiguna kulley ma badna. Gabayga haddaan si guud aan horta aan u sheego waxaan kaga hadlayo, dee wax dadku wada ogyihiin dad inaad ka hadasho aad doonto adigaaba khaldan. Tahriibka khasaaraha uu leeyahay iyo nin waliba uu ka dharagsan yahay, xataa ka tegaya laftarkiisu uu ka dharagsan yahay. Haddaad weydiisa dee ama waa dhimo ama waa dharag buu ka odhan. Laakiin dhowrka tuduca ugu horeysa un baan araar uga yar dhigtay tahriibka, laakiin qiimaha uu waddanku leeyahay ayaan kaga hadlayaa. Sidoo kaleeto ummadaha horay maray waxaan ugu soo maahmaahi doonaa Soomaalida baasha shinnida la yidhaahdo oo intay leegtahay aad aragteen, malabna samayso oo dee malabka waxa adduunka ugu macaan, maamul dawliyana dabcan iyada laga bartay. Marka Soomaalida taasaan ugu soo mahmaahay. Sidoo kaleeto waxaan kaga yar hadlayaa qiimaha ay leedahay isku duubnida oo maanta adduunku horumar ku gaadhay, laakiin innaga aada mooday inaan xagga aan aada uga dhacsannahay. Sidoo kaleeto waxaan wax yar kaga taaban doonaa dhaqankeenii hore ee Soomaalida, oo Soomaalidu dee dadkan qaxootiyada ee adduunka waxbarida un maynahayna dad isku filan bay mar ahaayeen. Markaas Waxaan kusoo gebagabayn doonaa dee halka aynu soconno gebagabadii oo ah caalamul aakhira ayaan wax yar kusoo gebagabayn doonaa. Gabayaashaydu dabcan dhowr gabay oo kolkaan kusoo talagalay, laakiin waqtigoo yar awgeed hadda kan uun halaygu dulqaato. Gabaygiina waa kan halayga qabto. Hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah, hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Wargada gabay ma goobe ragyaw mana gorfayene, ma guddoonsadeen hoyadaan layna soo geline, hadba aniga ogooyey baa guudka laydhigiye. Wargada gabay aanu gabay yaraan hoy garwaaqsaday. Gabay yaraan hoy garwaaqsaday. Taariikhda weydgeli kartaan idin guddoonsiine, nin garadkii deeqow murtidu gabay ka xeldheere, gujaadigu disheen iyo miyuu guray gabyaagiye. Wargeediyay taariib yidhaahdeen baa goortan soo baxaye, garan waaye goortani anigu loo alaab guraane, gurigii ninkii ka tagaye galabka carlaabey ee goodii afka saaray garashaadi waayey, qarfaga wuxuu si maray garab dhaqaaqaba, saxaraa godonkii naflaan lagu goodaynayo ee oonka looga gigayan guri carbeedoolin, goobta bannaanee naflaan lagu lugaynayo, waxaad ugu gurmaysaan aniga wayga guy weyn. Wuxuu sii gableeyo wuxuu laba guclayaaba badda geerasheediyo kolkuu gacamaadi gaadho, eedooyihii geeridana guruuca loo saaro, eedooyihii geeridana guruuca loo saaro, waxay sii guclaysay sidii garandii wiifto, badda guudka weyn bay dhammaan galab ku siisaaye. War waxay goobayeen iyo ka tagee gushi nololeede, gidigeen qaxootaanu nahay galabaaladkeede, raashin looma guuriyo waxaad gowska marisaaye, wargasiinaad cuntiyo waydu neli gashin caloleede, inaan nawrka gibil saaroon gedi u hulelno, gurigeen inaan ka dhoofno galbeed u hilowno, gayigeen inaan marino gosa laga waayo. War waxa weeye gafna gaadhayo.
Awoodiyo malaha garaabya waaweyne, garashay ku dhaaftaa faceedi kaaga gudbaysaaye. Intaasaan kusoo gabaya gabayga. Gabaygu dabcan aad buu dheeryahay, gabaygu dabcan aad buu dheeryahay, intaas in ka badan ayaa hadda inoo laaban, laakiin.
Xagga jacbur buu noqonayaa waa laba luqadood ba la isku geeyey, laakiin xagga miisaanka iyo xaraf raaca wuxuu noqonayaa gabay caadiya. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sidaa tan: Doowey habboonee jacayl waa mid dhalanteede. Did I not tell you inaan ku rabay oo aan ku dhowraayey? Difficulty maahee naftaa la isku dhiibaa. Difficulty maahee naftaa la isku dhiibaaye. Darlingtaydii baa tahay iyo jeexa dhinaca iyo daansiga markii aad gashana waan dhalaala. Ee disagree markaad igu tiraa dhisidda reerkeena dhaag iyo habeen baa i galo waa dhexmoodaaye. Don't go adigoo murtida buuxin hadalkayga. Don't go adigoo murtida buuxin hadalkayga. Decoration quruxdaatiiyo ubax dhalaalaya. 2 decades hor baan qalbiga toosaan ku dhigay. 20 sano kahor baan ku jeclay buu leeyahay. Impossible. Is-abiiridaadu qalbigu dhimasho gaaraaye. Organize naftayda qalbiga dheesha ka ilaali. Double person baad ii tahay iyo weliba dheeraad, laba qof iyo ka badan baad tahay buu leeyahay. Drinkiga la qaadaa tihiyo dheef la ii qoraye. Destroying haddii aad rabto aad dhamaynayso, don't do habboonee dharaar kaleba wacane. Yacni wuxuu leeyahay.
Aad u quman. Marka badda laga heese maanta heesuu ka tuman yihiine miisiga la raaciyo waxaa la yidhahdaa jiifto. Haddii la rabo jacaylka in lagaga hadlana, badda ugu quman halka gabayga gubaabada lagaga hadlo ee.
Sharafteedayoy caynka loo sharaxay, kuwii shawa jooga sheeday ka miliiliceen, kuwii shawa jooga sheeday ka miliiliceen, kuwii badda joogay baa kala socdaan balaahay baydhe beesheen qurux badnaa. Ay hoobalay, hoobalay, hoobalay. Haddaba madasha quruxda iyo qiimaha sare leh ee lagu soo bandhigay bulshadu waxay lahayd, ee lagu soo bandhigay suugaanta suubanayd, ee lagu soo bandhigay Soomaali waxay lahayd. Ay hoobalay, hoobalay, hoobalay. Haddaba sugantu way ballaadhan tahay, sugantu way badan taho, way ballaadhan tahay, ay noocyo kala leedaho, noocyo kala leedaho la nidaamiya. Ay hoobalay, hoobalay, hoobalay. Haddaba sugantu waa.
Baabadee imisaan tix qoray, ummadayda faray, waxaan facayo oo laga aamusay. Waxaan ahay abwaan, waxaan ahay abwaan.
Maxaa sunta qabiilseedaha i goysay? Allahayow, maxaa saaka cadow saaxiib mooday? Allahayow, Allahayow, maxaa hamigaan lahaa god u aasay? Allahayow, maxaa silic iyo dhibaato Soomaali haysa? Allahayow, Allahayow, maxaa sifihii hore saaka loo waayey? Allahayow, maxaa samihii hore hoos loo aasay? Allahayow, maxaa Soomaali daranyaysan saaka joogta? Allahayow, muxuu dagaal sokeeye saaka noo geystay? Allahayow, muxuu dhibta taagan dhinacna noo diiday? Allahayow, Allahayow, maxaa kalluunkiyo baduhuna qaybsadeen? Allahayow, Allahayow, muxuu qoloqolo u dirir khasaarayna baday? Allahayow, maxaa daranyo colaadeed Dugaagga weheshaday. Allahayow maxaa hooyiyo uba darayaysan dagaal lagu oogay. Allahayow maxaa dadkii u damqan lahaa colaadi fogaysay. Allahayow maxaa colaad xaalkeed hadba dhinac u jeestay. Dacalka jiiday. Allahayow maxaan daranyo dibadaha wareegay. Allahayow maxaan dad ii daran daawo mooday. Allahayow maxaan dugaagiyo dayaca weheshaday. Allahayow maxaa anoo il daran daqara laygu jiiday. Allahayow maxaa dhibta, Allahayow maxaan dabin colaadeed.
Da'yartani dareertee dhulka daafihiisuun u dabaaba xidhanee darajo aydan soo marin dibadaha ka raadshee dalkoodiina diidow deeq eebbaheen badan wixii aadan doonayn damacyuu ku sii badin dooq aadamoo idil ma dareera buu yahay. Digtoonidaad ku gaadhaa wuxuu daayin kuu qoray. Digtoonidaad ku gaadhaa wuxuu daayin kuu qoray. Digtoonidaad ku gaadhaa wuxuu daayin kuu qoray. Madalkeenii Soomaal dowladdii ka dhalatee daruuruhu horeen qaarna way u daaleen saduulina lamidaa rogay.
Mabay dhigane sidii tugna loo tuqaan tuqiyo nalagu tuul meel tahriib ka baxo tago koror saan u taagnaaye anuun.